Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan Nation Somali TV. Qodobada barnaamijka aad kugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka socda magaalada Doolow? Wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ayaan barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa. Waxaad kalood ku daawan doontaan muxuu yahay heshiiska ay wada gaareen xubnaha xisbiga JSP, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud. Waa maxay waxa ay ku heshiiyeen? Waxaad kaloo barnaamij ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga soo warinayo gobolka Gedo. Warar ayaa idinkaga haynaa. Mucaaradka Muqdisho oo cadaadis kala kulmaya laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan. Ciyaarihiin waxaad maqli doontaan Barcelona, City, Arsenal iyo Liverpool oo guulo isugu faanay. Xabiib ayaan ahay, kusoo dhawaada mar kale Hiraabsi. Haddii aan ku bilaabo magaalada Muqdisho, xisbiga JSP xubno ka mid ah ayaa magaalada Muqdisho heshiis ku gaaray. Waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo marka la eego saami qeybsi hoose ah labadaba ahaa musharax u taagan xilka qabashada Koonfur Galbeed, laakiin marka hore lagu murunsanaa qofka noqonaya musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Laakiin ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxaa laga gaaray heshiis is-afgarad ah qofka noqonaya musharaxa Koonfur Galbeed. Waxaana ugu dambeyn laisla gartay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu noqdo musharaxa Koonfur Galbeed ugu tartami doona xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhanka dowladda. Weliba waxaa soo baxay sawirkan oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexda ka taagan Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxaana ugu dambeyntii Xuseen Sheekh Maxamuud loo dalacsiiyey inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga JSP. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxaa la filayaa Baydhabo inuu gaaro kadib maalmo Muqdisho uu ku sugnaa oo arrimo wada hadal ay socdeen. Waase sheekadaas lasoo gabagabeeyey. Waxaa xiga waa socdaalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur ee magaalada Baydhaba. Haddii aan eegno qeybaha kale ee barnaamijka, magaalada Doolow, gobolka Gedo, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo dhinaca kale ciidamo ka baxay magaalada Baydhabo oo gaaray gudaha gobolka Gedo. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, waa Taliye Shub, ayaa la filayaa Doolow inuu gaaro. Waxaase halkaas la sheegay inay gaareen xubno taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Laakiin xogaha Nation ay xaqiijin karto waxa ay yihiin ciidamadii Koonfur Galbeed daraawiishteeda ka mid ahaa weli degmada Boholgaras inay ku sugan yihiin. Ila ku sugan goobta oo Nation la hadla waxa ay sheegeen inay been abuur yihiin wararka ku aadan ciidamadaasi Doolow inay u gudbeen. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyadan waxay ku soo beegmayaan xilli la hadal hayo xubno taabacsanaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen inay ku wajahan yihiin Doolow, halkaasi oo ah meesha la filayo inay isugu tagaan ciidamadan daraawiishta Koonfur Galbeed iyo xubnahan maamulkii hore Koonfur Galbeed qaybta ka ah. Ugu dambeyn ciyaaraha haddii aan dul maro, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa garaacday kooxda Newcastle kulan ka tirsanaa Premier League Ingiriiska. Taasi waxay ka dhigan tahay saddex dhibcood inay ku qabteen kala sarreynta hogaanka horyaalka, laakiin dhibcaha marka laga tago farqiga kulamada ayay kulan dheer yihiin City. Dhinaca kale, City waxay garaacday kooxda kubadda cagta Southampton 2 gool iyo gool. Weliba waxay u gudbeen finalaha FA Cup-ka markii afraad oo isku xigta. Pep Guardiola kooxdiisa waxay eegi doontaa toddobaadka dambe markay Everton wajahayaan. Barcelonana guusha ay gaartay horyaalka Spain waxay ka dhigan tahay inay horyaalka wadanka Spain gacanta ku hayso, gacantana ku dhigtay, siday u badan tahay ku dhamaysan doonto ku guuleysiga horyaalka. Liverpool waxay garaaceen Crystal Palace. Wararkaas ayaa ugu waaweyn ciyaaraha. Gudahaana barnaamijka Hiraabsi daawadayaal saaka waa nageynta.